Kulan wanaagsan, halkan waa barteen YouTube-ka ee Xogta TV. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo go'aano culus ka qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha abaaraha, kadib shir aan caadi ahayn oo ay ku yeesheen xarunta golaha wasiirada. Haddaba maxaa ka soo baxay shirka golaha wasiirada oo xalay ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha? Warar ayaan idinkaga hayaa. Kooxo hubaysan oo si arxandara ah u dilay Hiibo oo ka mid ahayd gabdhihii ku baasay imtixaankii dowladda. Raila Odingana waxa uu ku gacan seeray natiijada doorashada madaxweynaha dalkaasi, isagoo sheegay tallaabada uu qaadayo. Qodobadaasi kuwa kale ayaa daawan doontaan. Waa Arbaco, 17-ka Agosto 2022. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Waa hagaag, mar kale kulanti wanaagsan. Aan ku bilaabo warkeenna. Shir deg dega ah oo xalay ay isugu yimaadeen xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu magacaabay guddi ka kooban 16 hay-adood oo 12 ka mid a ay wasiiro yihiin. Sidoo kale guddigan oo loo xilsaaray gurmadka abaaraha ka jira Soomaaliya ayaa waxaa qayb ka ah ergeyga gaarka ah ee gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana shirka lagu go-aamiyey lix qodob. Shir aan caadi ahayn oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay waxaa isugu yimid dhammaan xubnaha golaha wasiirada xukuumadda danqaran. Shirkan deg dega ah ee xalay ay yeesheen xubnahan oo ahaa kii ugu horeeyey ee xukuumadda cusub ayaa waxaa lagu go-aamiyey dhowr qodob oo kale ah: 1, dib u howlgelinta hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. 2, waxaa la magacaabay guddi qaran oo ka kooban xubno ka tirsan golaha wasiirada, culimada, ganacsatada iyo ururada bulshada rayidka. 3, waxaa dhammaan guddiyadan iyo hay-adda la siiyey waajibaad iyo awaamiir cad, iyo in guud ahaan hay-adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn ay u jihaysmaan sidii loogu gurman lahaa shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen. 4, waxaa ra-iisul wasaaruhu baaq u diray qof walba oo Soomaaliyeed meel kasta uu joogo inuu ka qayb qaato gurmadka deg dega ah. 5, waxaa sidoo kale loogu baaqay hay-adaha caalamiga ah inay si dhow ula shaqeeyaan xafiisyada dowladda ee ku howlan arrimahan deg dega ah. Iyo qodobka lixaad, ugu dambeyn waxaa golaha wasiiradu bogaadiyey howlgallada ciidamada qalabka sida, dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ay ka wadaan gobolka Hiiraan. Guddiga heer qaran ee uu guddoominayo ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay ka kooban yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada, wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka bii-ada iyo isbeddelka cimilada, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasiirka amniga gudaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka tamarta iyo biyaha, ergeyga gaarka ah ee gurmadka abaaraha, culimada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga iyo warshadaha iyo ururada bulshada rayidka. Dhinaca kale, golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa bahdilay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan ergeyga gaarka ah ee dhinaca abaaraha. Golaha wasiirada ayaa u codeeyey in ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh u qaabilsan arrimaha abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, la hoosgeeyo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa shirka lagu dhimay awoodda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa markii hore si toosa u hoostegi jiray madaxweynaha Soomaaliya oo u wakiishay arrimaha abaaraha, balse hadda wixii ka dambeeya waxa uu hoos imaan doonaa wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, laakiin lama oga sida uu u aqbali doono go-aankan laga gaaray.
Waxaana la go'aamiyey arrimaha soo socda. 1, waxaa la ansixiyey dib u howlgelinta hay-adda maaraynta musiibooyinka Soomaaliyeed. 2, waxaa la ansixiyey maamulkii hay-addaas. Hay-adda maaraynta iyo musiibooyinka waa hay-ad sharci ah oo u xil saaran fulinta gurmadka abaaraha. 3, waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban wasiiro xukuumadda ka tirsan, culimada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga iyo bulshada rayidka ah.
Guddigaas waxay u xilsaaran yihiin jihaynta iyo taabagelinta iyo taageeridda howlaha gurmadka abaaraha.
Qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho waxaa lagu dilay xalay Hibo Qaasim Maxamed oo ka mid ahayd ardaydii ku baastay imtixaankii ay dowladdu shaacisay natiijadiisa shalay. Kooxo ku hubeysan baangado iyo mindiyo ayaa wadada u galay Hibo xilli ay gurigeeda u socotay fiidkii hore, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah ehelkeeda. Kooxda dishay gabadhaasi waxay ka dhaceen telefoon ay sidatay xilli ay kasoo laabatay suuqa una sii hooyaadaysay xaafadda oo halka lagu dilay aan ka dheerayn. Allah u naxariistay, Hibo waxay ka mid ahayd kumanaankii arday ee shalay ay wasaaradda waxbarashadu shaacisay inay ku baastay imtixaankii dowladda, waxayna shalay u ahayd maalin farxadeed. Qoyska Hibo oo faraxsanaa maadaama ay imtixaanka dowladda ku baastay shalay gabadhoodii ayaa xalay murugooday kadib markii ay tuuga dishay marxuum Hibo Qaasim. Iskuul lagu magacaabo Iftiin oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ayay ka baxday gabadha la dilay, waxaana xusid mudan in iskuulkaasi qeybtiisa degmada Warta Nabadda ee Muqdisho uu ka baxay Khaalid Cabdulaahi oo ah wiilka kaalinta koobaad ka galay guud ahaan imtixaankii dowladda. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Kenya Raila Odinga oo markii shanaad looga guuleystay doorashada dalkaasi ayaa guud ahaan ku gacanseeray natiijada doorashada uu ku guuleystay William Ruto. Odinga ayaa sheegay in ku dhawaaqista guddoomiyaha guddiga Wafula Chebukati ee ah inuu William Ruto ku guuleystay doorashada ay tahay waxba kama jiraan. Wuxuu intaasi ku daray in guddoomiyaha guddiga uusan ka awood badnayn xubnaha kale ee guddiga, kuwaasi oo afar ka mid ah ay diideen natiijada uu shaaciyey, ayaga oo sheegay inaysan ku raacsanayn. Waxa aan shalay aragnay waxay ahaayeen ceeb iyo xushmad daro cad oo lagu sameeyey dastuurka Kenya, ayuu Raila ka yiri shir jaraa'id oo uu ku qabtay Nairobi. Waxa uu wacad ku maray inuu adeegsan doono wax kasta oo sharci ah si uu uga loolamo natiijada. Ma doonayo inaan si buuxda uga hadlo waxa ay xeeladaheena xiga yihiin, hase yeeshee waxaan raadin doonaa dhammaan ikhtiyaarada sharciga iyo dastuuriga ah ee aan heli karno, ayuu yiri Odinga. Master Odinga ayaa ugu baaqay taageerayaashiisa inay nabadda iyo deganaanshiyaha ay joogteeyaan, islamarkaana isbahaysiga ay marino sharci ah u mari doonaan inay sharci daro ka dhigaan natiijada uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada Kenya. Odinga ayaa horey u sheegay in laga khiyaanay guulo uu ka gaaray doorashooyinkii dhacay sannadihii 2007-dii, 13-kii iyo 2017-kii, waana markii shanaad ee doorasho madaxweyne looga adkaado. Waanaga intaa warkii aad ka daawanayseen Xogta TV ee nabadgelyo.